Duwan yihiin? Waa su-aal runtii u baahan had iyo jeer in la isweydiiyo. Maxay kaga duwan yihiin baabuurtan Muqdisho ka buuxda ee buux dhaafsay mustacmalka ee midigta ka socota? Jawaabtu waxay noqonaysaa, waxay kaga duwan tahay marka ugu horreysa waxa weeye waa safetyga ama badbaadada. Ilaah baa badbaadahaya. Ta labaad waxa weeye waa baabuur ka socda bidixdii loogu talagalay. Soomaaliya bidixdaa laga socdaa, baabuurka waa inuu bidixda laga wadaa, dariiqana uu ka socdaa midigta. Waxaynu isticmaalnaa iminka halka lagu isticmaalaa baabuur midigta laga wado oo midigta soconaysa. Dhibaato badan bay keentay taas. Marka waa inaynu nidaamkii hore kusoo noqonnaa. Ka saddexaad uu kaga duwan yahay waxa weeye uu ka raaxo badan yahay baabuurtii kale. Ka afraad waxa weeye xagga marka laga hadlayo adkaanta iyo bodygiisa, waxaa laga soo dhigay body runtii aad u adag.
Waxaan ogeysanaynaa macaamiisha sharafta leh laga bilaabo maanta inay diyaar tahay iibkii baabuurtaas. Baabuurtaas ah baabuur brand new oo cusub oo warshadda ka soo baxay bilihii u dambeeyey. Baabuurtaas waxaa loogu hagaagi karaa adresskooda Dahabshiil Bank International.
Ani magacayga waxaa la Cusmaan Sheekh Axmed, maamul xigeenka Dahabshiil Bank koonfurtii bartamaha Soomaaliya. Halkan waxaan u imid in aan la wadaago macaamiisha qiimaha badan ee Dahabshiil Bank International in bangiga Dahabshiil Bank International uu diyaar u yahay sidii uu horeba u fududayn jiray maalgelinta iyo ganacsiga iyo isku xirka bulshada inaan u maalgelinno macaamiisheenna baabuurta qiimaha badan